Farxad bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo madashan lagu xaal marinayo saaxiibkay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan bartay sanadkii 1993-kii, markaas oo aan ahayn arday wada baratay shareecada iyo qaanuunka. Aniga isaguba haa. Macnaha nin baa ifiiriyo yidhi, adiga ma la joogta? Ah, waa la joog, waa la dhiganay. Cabdiraxmaan saaxiibkay waxaan ku aqaanaa intii aan ardada wada ahayn nin aad wax u akhris badan buu ahaa, dadka wax akhriyuu ku jira. Waan ka maqnaa khudbadii imaamka. Dabcan dadka yaqaana waxaa ka mid ah imaamka oo aad u yaqaana, laakiin dadka aad iyo aad wax u akhriya ayuu ka mid ahaa. Waxaan ku aqaanaa nin aqoon iyo karti iyo dulqaadba leh. Waxaan ku aqaanay oon ku bartay qoys wuxuu ka soo jeeday hooyadiis iyo aabihiisba dad dalkan dadkii u soo shaqeeyey ka mid ahay ahaayeen. Aabihiisna ciidanku ka mid ah, hooyadiisna sidaasoo kale ahayd, weliba kadibna agoonnimaa lagu soo koriyey. Nin dalkan jecel oo dalkan u taagan, arday hadduu ahaa, hadduu macallin ahaa, hadduu shaqaalo ahaa iyo hadduu madax ahaa, intaasaan ku aqiinay. Waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u helay oo aan marnaba aqbalin in ay dhegaystaan been abuurkii laga faafiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dabcan waxaa iga saaciday aqoonta aan u leeyahay. Dad badan oo hogaamiyaha aan aqoonin oo marar badan iga warsada aan arkaa oo hogaamiyaha waa nin Ilaahay dhirirna siiyey, basdatan fi lcilmi waljismi haystaa. Marka marar badan oo ka mida waa u sheegaa, waxaan idhaha dad badanaaba dhirirkaaga bis isaga xanaaqsan. Nin dheer oo weyn oo saas kusoo fiiraa markaa aragto qofka xoogaa waaba isku naxa. Marka waxaan idhaha dadka hag marina, dadka iska salsalaan oo wixii oo la joog oo kaa isu gaabi karta isu gaabi. Marar badan oo ka mida misunderstandingka Cabdiraxmaan laga qabo, ama waxaa qayb ka ah midda kaloo ah filcilmi. Cabdiraxmaan aaraa badan oo dadka Soomaalida aysan u bislaanin uu rabaa inuu ka doodo, welina looma bislaanin aqoontiisa darteed iyo mustawaha uu joogo. Marka mararka qaarna in waxaa laga yaabaa dooda adag intuu soo rido dadku ay isla wareeraan oo ayaan dhan ay baraha bulshada haysato. Laakiin qofka hogaamiyaha runtii waxaa laga rabaa doodo aysan dadku xamili karin inuu gaarsiiyo oo uusan raacinin tayaarkaa la yidhahdaa, sida wuxuu u socdaan biyuhu dhinacay u socdaan inuusan iska raacine, inuu ka hor yimaado jiiro oo uu yidhaahdo maya, meeshaan biyuhu u socdaan ma aha meeshii dadka la rabay iyo cidda in lagu furo cidda meeshii la rabay in lagu furo intay jirtaa. Marka waa inuu jeexaa mararka qaar aaraada. Caawo arrinta laga hadlayo ee ku saabsan badda, markii hadda la hadlay oo dee 10 sano aan dood ku jirnay, yaa waxaa la ogaaday shaqadii Cabdiraxmaan uu qabtay shaqo lama huraana inay ahayd. Haddaad dhegaysateen ilaa shalay iyo daraad iyo doodo iyo dadkii looyarada ahay iyo dadkii madaxda ahay iyo kulli waa la wada hadlay. Hadda waxaan joognaa meel dhammaanteen aan wada faraxsannahay, laakiin waxaan fahamsanahay Cabdiraxmaan waxa loo xaal marinaa waxay tahay keligiis baa mar lagu fiirsada baasha. Marka caawo wuxuu xaq u leeyahay in la yidhahdo niyow waa run, waa faraxsannahay, baddina waa la soo celiyey, dadkiina waa wada faraxsan yihin, laakiin adiga gooniyaa lagugu dhibaateeye, raalli ahaw. Dabcan raalli ahaw wax ka weyn oon hadda aan siin karno ma jiraan, laakiin raalli ahawda ruuxeedu waa macno weyn bay leedahay runtii. Walaalkay Cabdiraxmaan waxaan leeyahay halkan habeen dhaweyd dabcan xaflad baa lagu qabtay weyn, midowda murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka kulli waa Cabdiraxmaan waa la xaal mariyey, waana la raaligeliyey. Ciddii wax ka ogeed arrinkaas waa raaligelisay, ciddii kalena waa xaal mariso, waxay yidhaahdeen wixii ku soo maray ka mayro, waxba hadda lagama qaban kare.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, runtii mujtamac nugul, aad iyo aad u nugul baan ka dhalanay. Sababtuna waxay tahay systemka mar haddii beentu fakato wakti dheer bay qaadataa. Waa iska dareemi kartaan 2009-kii iyo 12-kii Oktoobar inta u dhexaysay, ninkii intaas dad baa oon daba taagnay oo maalin walba qaylo dhaaminaya oo maalin walba waxbaa naga maqan lahay. Been fakatay run ma gaartay. Marmarka qaar Soomaalidu tiraahdaa Cabdiraxmaan wuxuu nasiib u yeeshay horta beentii inuu ka daba tago. Dad badan baan helin oon fursaddaas helin oo inta la masabitay, ayagoo la masabitay laga yaababa inay iska dhinteen. Laakiin dadka hogaamiyeyaasha ah culaysyada noocaana waa soo maraan. Qaar baa la xiraa oo 27 sano xiraa, Nelson Mandela. Qaar baa la toogtaa, adduunka ka dhacda iyagoo dadkooda iyo dalkooda difaacaya. Qaarna waa la masabitaa. Masabidka Cabdiraxmaan la masabitana dad badan oo Soomaali ah yaa qayb muhima ka ahaa. Dabcan waa laga yaabaa inaan aada loo sheegin, laakiin political tension markaas taagnay yaa asaas ka ahaa in sidaas loo bumbuuniyo memorandumka. Waxaan rabaa inaan u sheego halkaa dadka Soomaaliyeed ee isugu yimid, mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan, waxay caawa kuugu yimaadeen intaan iyo inta kaleo adduunka daafeeda ka fiirsanaysaba inay ku raalli geliyaan. Marka waxaa la rabaa adigana inaad raalli ahaatid. Meel dambe oo loo laabto ma jirto. Baddi waa soo dhicisay. Qofkii dhegaystay looyarkii shalay VOA da laga warsaday. Dabcan hal arrin oo waxaa jirta, Soomaalidu waa dad mararka qaar aad isleedaha waa damac badan yihin. Annaga dood baan gudbisanay, Kenyana dood bay gudbisatay. Mowqifka Soomaalida aan hadda ka arkay waxay tahay kii aan gudbisanay ayaga la saxan 100%, laakiin waxaas waxaa la dhahaa dood aad dhigatay, xaqaad adiga hadda haysata ma ahayn, laakiin aragtidii Soomaaliya ay ku salaysneed ee badda ku saabsaneedaad miiska saartay. Kenyana aragtideeday miiska saartay. Aragtideen yaa waxaa la qaatay 80%, aragtidii Kenya ay qabtana 20%-aa laga qabtay. 80% haddaan la soo hoyanay oon si diblomaatiga kula soo hoyanay, oon wiil nooga dhiman, oon gobol nooga dhiman, oon dhib naga soo gaarin, oo xoolo yaroo nooga baxa ma ogiye iyo 10 sano sugaynay, meel fiicanaan joognaa. Weliba waa markii koowaade diplomatically aan wax u soo ceshano. Dood noocaasoo kale ah horeba looma furin. Cigaal inta ka war haysaa Kenya la furay dhulkan North Eastern NFD, ayagana waxba lagamaba soo celina, xaggaa loo wada seexa, kana lamaba furinba Soomaali Galbeed. Marka waxaa kuu muuqata doodii koowaad ee miis la saara ninkan odaga ahaa horta soo furay oo yidhi waxaan ha laga wada hadlo. Haddaad dhegaysateen doodda waxay ku salaysneed dhammaan Kenya intii la soo jiraba waxay sheegan jirtay baddooda inay u xadaysanta. Waxa Cabdiraxmaan sameeyey waxay ahayd baddan ha laga wada hadlo xadaynteeda. Memorandumku intaasaa asaas ka ahaa. Xadayntiina annaga iyo Kenya wada hadal, haddii la wada hadli waayana, wada hadalka haddii laysku fahmi waayana, the only option oo furan waa in Hague laysla aado. Dabcan musharax madaxweyne shaqadaas si fiican buu usoo qabtay, laakiin runtii waxaa xusid mudan haddaad marka xildhibaan Aamina sheeg looma sacbin madaxweyne Xasan Sheekh waa fiirinaya xoogaay, waxaa isla waa soo gurmatee, adna waa odag, waa loo gurman doonaa. Waxaa xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Kenya wuxuu ku qanciyey inay dooda badda la tagto. Haddaad hadda dhegaysateen, Kenyatig waxay isku haystaan horta maxkamadda maxaa la geeyey. Inaad dhegaysateen in kale ma ogi. Su-aasha Kenyaanka hadda waxa waaye horta maxkamadda maxaa la geeyey? War balaayada iyo faraheenaa lagu cunay. Ma maqli jirta sheekadii reer midigu ah, warba ah farahayga baa lagu cunay. Horta saaxiibkay Xasan Sheekh xirfaddii uu farahooda kula cunay uu leeyahy, madaxweyne Cabdishakuurna xirfaddii uu ku geeyey uu leeyahy. 5 sanan garaacaya Farmaajona waa xabaddaana u ogolayo, waa adkaysta asna odagu. Caawa waxaa la rabaa marka saaxiibkay, walaalkay, meelo badan buu soo maray. Waa ogna aniga asaga xafiiltan iska siyaasadeed iyo kaftanku waa naga dhexeeya, laakiin habeenna kuma aanan kala maqnaanin xafiiltan siyaasadeed. Dhegdheer iyo ragga siyaasiyiinta Cabdiraxmaan iyo siyaasadda caawana waa lasii kala jeedaa, habeen dambana waa laisu soo jeedaa.
Siyaasaddu cadaawad maaha, nacayb maaha, isdil maaha, xataa cay maaha. Waxaan rabaa dhallinyarada hadda caawa meeshan joogta, meeshan waxaa aad looga hadlay CBB, hogaamiyaheediina waaba hadlay, ex hogaamiyaheedii CBB aad looga hadlay. Adinka ruuxin waxaa laydinka rabaa inaadnaan CBB noqon. Aragti waa inaad wax ku diidaan, aragtina wax ku difaacdaan. Waa sheegay hadda ka hor, maqaal baad soo diyaarinaysaa, khudbad baad soo diyaarinaysaa, mid baa meesha wuxuu kusoo qoraya "tuug baad", just simple like that. War qof weyn maaha. Soomaaliyada aan rabna inaan dhistanana sidaas ma ku dhismayso. Waxaan rabnaa marka adigoo aad iyo aad u mahadsan, warku waa macaan yahay, caawo kale waa la faraxsan yahay. Waxaan rabnaa hogaamiyaha, senatarkii, odayaashina waa iga dambayn doonaan. Xaalmarintaasaan waxaan u nahay odayaal u yimid, waa xaal marinaynaa, waa iswada xaal marinaynaa intii la caayay iyo intii la dhibay iyo intii runtii dee qofka in la dhibaateeya ahalkiisay wax ut ay dhibaato gaarsiinaysa. Marka hadda kadibna waa inaan wax ka barano oon ka fiirsanaa siyaasadda berri dhammaan doonta, inaadan qofna u jaa'ifayn, qofna u caayin, qofna usoo taagnaanin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulaysa hogaamiye, waa mahadsantihiin.